Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Biidni illaahi tacaala, caawa waxaynu u ballansanayn inaynu sheekheenna Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh aynu ku dul akhrinno su'aalo inooga kala yimid dadweynaha kala duwan. Kolley xaqiiqatan su'aalaha la soo qoray aad bay u fara badan yihiin, lagamana wada gaadhsiin karo su'aalaha. Caawa iyo habeen dambe insha Allah wixii suuragal ah ee aanu sheekha ku dul akhriyi karno ayaynu insha Allah ku dul akhriyi doonnaa. Su'aaluhuna mawaadiic kala duwan ayay ku saabsan yihiin, waxaanaynu insha Allah isku dayi doonnaa bal su'aaluhu say u kala muhiimsan yihiin inaynu sheekha biidni illaahi tacaala aynu ku dul akhrino oo aynu weydiinno biidni illaah. Su'aasha koowaad aynu majliskeenna caawa ku bilaabanaynaa waa su'aal xidhiidh la leh muxaadaradii sheekhu xalay toole halkan uu kaga hadlay ee sifaadka ku saabsanayd. Su'aashaasi saa'ilkani waxa uu idhi: Sheekh, waa maxay muraadka iyo ujeeddada ay a'immada qaarkood, a'immadii salafka qaarkood, ay uga jeedaan hadalka ay yidhaahdeen amiruuha kamaa jaa'at, markay ka warramayaan sifaadka sidaa ay ku timi ha lagu maro, amaba hadalka ay yidhaahdaan lama fasirayo ama tafsiirkeedu waa qiraa'ada la akhrinayo oo keliya? Sidoo kale waxa uu raaciyey su'aashan: ma ansaxaysaa in la yidhaahdo salafku wixii ay fasireen sifaadka ayuun baynu fasiraynaa, waxaanay fasirinna ma fasirayno? Afiiduuna, baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Cibaaraadka salafka qaarkood ay yidhaahdeen amiruuha kamaa jaa'at iyo bilaa tafsiirin, naqliga hadda aynu akhrinaya waaba ku jirtay amiruuha bilaa kayf. Cibaaraadka caynkaasa culammada salafku waxay uga jeedeen in sifaadka la sugo oo daahirkeeda lagu socodsiiyo. Amiruuha u mariya kamaa jaa'at, siday u timi, yacnii daahirka carabiga loogu yaqaano ee ka muuqda ku socodsiiya, oo ha ka leexininoo ha awilina, daahirkeeda ha ka weecinina, siday u soo aroortay ee lisaanka carbeedna loogu yaqaano macnaha daahirkaa ku socodsiiyaa looga jeedaa. Dadka qaar waxay moodeen amiruuha kamaa jaa'at in looga jeedo tafwiid mutlaq, oo waxay moodeen imraarka in looga jeedo imraaru lafdin laa imraaru macna, in lafdiga keliya la marinaayo, lafdigaa la socodsiinayaa, la dareerinayaa, la akhrinayaa, lafdiga la isbaatinayaa, macnahana waa laga gaabsanayaa oo macnaba loo garan maayo. Macnaha Allah baa yaqaana, ee khalqigu maba garanayaanba alfaadan macnahooda. Maxaa looga jeedaa bal yadaahu mabsuutataan? Innagu ma garanayno ayay leeyihiin, culammadii inaga horraysay garan maayaan bay leeyihiin, salafkii ma garanayaan bay leeyihiin, saxaabadii nebigu ma garanayaan bay leeyihiin, nebigu ma garanayn bay leeyihiin, Jibriil ma garanayn bay leeyihiin, Allahoo keliya baa garanaya. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Waxay moodeen mutashaabih mutlaqa inay markaa sifaadkan alfaaddoodu yihiin. Ya wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah bay akhriyeen oo u soo deliishadeen bigayri xaqin. Dariiqatu ahli tajhiil baa la yidhaahdaa. Xataa nebigu waa iska akhrinayay ku leeyihiine ma garanayn sifaadkan macaanidooda, Jibriil ma garanayn, cid kalena hadalkoodaba daa, Allaahoo quraa garanaya, markaa lamaba fasiri karo. Waa tafwiid mutlaq, waa tafwiidu almacaani ila Allah, macaanida in Ilaahay loo fawido looga hadho. Mutashaabiha marka laga hadlaayo laba nooc baa loo qaybiyaa: mutashaabih mutlaq iyo mutashaabih muqayad ama mutashaabih nisbi. Mutashaabih mutlaqa waxaa la yidhaahdaa waxa Allah cilmulghaybka kula gaar noqday. Wamaa bihi istaasara cilmu lkhaaliqi fadaa tashaabuhin calayhi atliqi, waa ka saaxibulmaraaqi odhanaya markuu markaa mutashaabiha mutlaqa ka hadlaayo. Wamaa bihi ista'sara cilmulkhaaliqi, cilmiga khaaliqu wuxuu la gaar noqday oo cid khalqiga ka midaba aanu ogeysiin, fadaa tashaabuhin calayhi atliqi, inuu tashaabuh u saaxiib yahay ku magacow. Mutashaabiha waxa la yahay mutlaq waa yahay. Mutashaabih mutlaqa waxaa noqonaya kayfiyada sifaadka Ilaahay iyo daatada Ilaahay ay yihiin. Allah mooye cid kale ma oga, laa yaclamu kayfa huwa ilaa hu, waa innaga xalay sheegnay. Waxaa kaloo mutashaabih mutlaqa noqonaya calaa ra'yi bacdi ahli cilmi alxuruuf almuqataca fii awaa'ili bacdi suwar, alif laam miim iyo xuruufaha la midka ah ee 29 suuradood lagu bilaabay 14 xarafoo soo noqnoqonaya.
Culamada qaar waa fasireen taa lafteeda, marka iyaga agtooda mutashaabih mutlaqa kama aha. Laakiin culammada markaa odhanaysa Allah baa og muraadku uga jeedo oo le macnaheeda garan mayno, iyagu waxay u qabaan mutashaabih mutlaqa inuu yahay, mutashaabih mutlaqa inay yihiin bay u qabaan. Kaasina waa calaa ra'yi bacdin. Laakiin sifaadka macaanidooda culammada ahlusunna waljamaca umay qabin mutashaabih mutlaqa inay yihiin. Haddama aragtaa, way dhici kartaa dadka qaarkood inay ka ishkaal gasho. Mutashaabih nisbi baa la yidhahdaa. Hadduu qof isagu wax garan waayo oo cid kale ay garanayso, mutashaabih mutlaqa maaha. Ina alxalaala bayinu wa ina alxaraama bayinu wa baynahuma umuurun mushtabihaatu laa yaclamuhunna kasiiru min annaas. Xalaashu waa caddahay, xaaraantuna waa caddahay. Xalaashaa cad iyo xaaraanta cad waxaa u dhexeeya umuuro mushtabihaad ah oo xagg iyo xaggaba u eg. Xalaashiina waa u eg yihiin, xaaraantiina waa u eg yihiin. Dadka qaar bay ka ishkaal gelayaan oo isaga ekaanayaan. Laa yaclamuhunna kasiirun min annaas, ma garanayaan in fara badanoo dadka ka midii. Kasiirun maadaama lagu qayday, maxaad fahmi? Hayru kasiir iyagu garanayo xalaasha cad ama xaaraanta cad ay ugu jirtaa inay jiraan. Laa yaclamuhunna annaas lama odhan, dadku ma garanayaan, laakiin laa yaclamuhunna kasiirun min annaas, in badanoo dadka ka midi garan maayaan baa layidhi. Idan waxaa laga tilmaamayaa nisbada kuwaasay mutashaabih u tahay. Calaa kulli xaal, aayadda lafteeda qiraa'adeeda waxaa la akhriyey laba wejaa la akhriyey: waa in ila allaahu lagu waqfiyo waqfi waajib ah iyo in la wasliyo. Labaduba waa xaq bay yidhahaan culammadu. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allah, dabeedna laga bilaabo waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanna bihi kullun min cindi rabbina. Wejiga kalena waxay tahay in la xidhiidhiyo oo la yidhaha waawgu waa waawu caatif, waawu catfin weeyi, marna waa waawu listinaaf. Marka haddii la yidhaha waa waawu catfin, waxay noqonaysaa mutashaabihii nisbiga ahaa in laga tilmaamayo oo Allah iyo kuwa cilmiga ku raasikhay mooye cid kale garan maayaan. Marka la yidhaha waqfiga halkaasaa la isku taagaya oo waqfi waajibana, oo waawgu waa waaw listinaaf, wuxuu noqonayaa jumlo cusub baa la bilaabayaa oo yaquuluuna laga khabraayo, yacni markaa mubtadaha laga khabraayo, markaana waxay noqonaysaa in mutashaabihii mutlaqa ahaa laga tilmaamayo. Calaa kulli xaal, aan u soo noqonno. Amiruuha kamaa jaa'at waa imraaru lafdin wa macnan macan. Xagga lafdiga iyo xagga macnahaba sideedaa lagu marinaya, lagu socodsiinayaa. Lafdigoo keliya maahee, lafdigee macnahaba waa lagu marinaya. Bidaliil inay salafku markaa sifaadka markaa waxaan qaarkood ay fasireen. Ya falamaa aasafuuna, saxaabada qaar maxaa ka sugnaaday? Aghdabuuna inay ku fasireen iyo askhatuuna, idana waa fasireen. Istawa calaa iyo irtafacay ku fasireen taabiciinta qaarkood, culammadii taabiciinta oo Mujaahid iyo Abulcaaliye iyo ay ka mid ahaayeen. Sifaadka badankooda maxay saxaabadu u fasiri waayeen iyo taabiciintu? Waxay u fasiri waayeen waxay ahaa ahlulisaan, luqada carbeed bay markaa ehelkeedii ahaayeen, saliiqaana luqadu u ahaa, afkoodii hooyi u ahaa, si bayinoo waadixay u garanayeen. Saas aawadeed waa alfaad waadixay agtooda ka ahayd oo bayin ah. Inay agtooda waadix ka ahaydna waxaa caddaynaya nebiga su'aal kamay weydiin, ila wixii ishkaal geliya nebigay su'aali jireen, sooma? Shaygii markaa ishkaal geliya nebiga calayhi salaatu wasalaam bay su'aali jireen oo istifsaari jireen. Ya saxaabada qaarkood markii nebigu markaa dhintay dabadeedna, yacni marka waxay weydiin jireen culammadii saxaabaday su'aali jireen oo odhan jireen maxaa looga jeedaa, muraadku waa maxay, ya saasoo kale ay odhan jireen. Marka innaba saxaabadii as'ile kamay keenin, marka agtooda inay bayin ka ahayd oo waadix ka ahayd baa lagu xambaaraya, ila ahlu lisaan bay ahaayeen. Ya walastu binaxwiyin yaluuku lisaanahu walaakinii saliiqiyun aquulu fa ucribu buu yidhi. Ma ihi mid naxwi oo qawaacidda markaa naxwaha carabkayga la doondoonanaayo, laakiin saliiqi baan ahay, markaa si dabeeca ah luqada ugu hadlaaya, yani waxa weye ayaan ahay, waan odhanayaa, waa marka waxa weye waa icraabinaya, bimacnaa icraabta isagoo waafaqsan buu hadalku imanaya. Iminka af Soomaali markaad ku hadlayso, dee af Soomaaliga agteeda waadix buu ka yahay, soo ma? Dadka weliba af Soomaaliga yaqaana, ya dhallinyarada markaa magaalada ku kortoo kale waxaa laga yaabaa dee in afkii xoogaa wagash wagash ka yahay baa suuragala. Marka calaa kulli xaal afkiisii marka qofka lagu hadlaayo loogu sheegay wax oo marka waxa loo sheegayana looga jeedo in wax loo caddeeyo, yacani marka loo jeedo in la halxidhaaleeyo waa shay gaara. Waxaa laga yaabaa waxyaalo ghariiba in loo keeno, waxyaalo daahirka khilaafsan in loo keeno. Qur'aankuma kitaab halxidhaale loo soo dejiyaa mise waa kitaab bayaan iyo caddayn loo soo dejiyey? Maya, waxa weye waa ka dambe, tibyaanan likulli shay, shay kastoo caddaynaya.
Cidda odhanaysa waa caddaynaya waa ayo? Waa Allah. Maaha mid talbiisinaya oo dheeh gelinaya, maaha marka waxa waye mid markaa dadka markaa halxidhaalaynaya ma aha. Waa mid loogu talagalay dadka in loo caddeeyo, loo bayaamiyo, loo nasteexeeyo, run loo sheego, yacni waxa weeye markaa loo bayaamiyo, ay weeleeyaan oo fahmaan. Inna jacalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Qur'aan carabiyaanu ka yeellay. Aayadda kalena waxay sheegaysaa inna anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Hadda ma aragtaa, bilisaanin carabiyin mubiin, waa luqa carbeed oo bayina oo waadixa. Marka idan maadaamuu sidaa yahay, luqadaa bayinkee waadixa ay si fiican u yaqaaneen, waa fahmayeen. Marka waxa weeye waxay noqonaysaa salafku markay leeyihiin amiruuha kamaa jaa'at, yacni waxay u jeedaan waa imraaru lafdin wa macnan macan, xagga lafdiga iyo xagga macnahaba in sideedaa lagu marinayo. Haddii marka waxa weeye macno daahirka khilaafsan lagu xambaarayo, dee waxa weeye markaa sideedii laguma marin, siday ku timi laguma marin, ee waa laga duwey. Duwista laga duwaana daliil bay markaa u baahantay. Marka shayga iyadoo la fahmayaa la odhanaya amiruuha kamaa jaa'at. Waxaa kaloo caddaynaya a'immadii salafka qaarkood maxay yidhahdeen waciiddada qur'aanka ku soo arooray iyo sunnada ayay waxay yidhahdeen amiruuha kamaa jaa'at, sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal waghayruh. Ya ruuxa markaa caynkaa sameeyaa naartuu gelayaa ku waaraya oo kale marka la yidhaahdo, waxay odhan jireen amiruuha kamaa jaa'at. Ile waxa weeye dembiyada kabaa'irtaa dadka ku dhintay qaarkood baa laynoo sheegay markaysaga inay naar ku waarayaan, soo ma? Waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu acadda lahu cadaaban cadiima. Waciiddo badan baa soo arooray, laa yadkhulu jannata qataat, laa yadkhulu jannata namaam. Yacni nusuusta intee ku soo aroortay iyadoo laynoo sheegaayo qofka caynkaa sameeyaa janno geli maayo, qofka caynkaa sameeyaa naar buu gelaya, qofka caynkaa sameeyaa naar buu ku waaraya. Marka waxay odhan jireen culammadii salafka qaarkood, waxay odhan jireen amiruuha kamaa jaa'at, waciidka ku mariyo ku socodsiiya say ku timi. Ma aha inaynay garanayn waciidkan inuu goodi yahay, loogu goodiyaayo, dadka qaarkoodna la cadaabaayo, mashii'ada ilaahayna ay hoos yaalliin. Haddiise la cadaabo naarta aynay ku waarayn dadka ahlu tawxiidka ahi, waa mas'ale qatci ah, ahlu sunne dhexdooda macruuf ka ah oo waxa weeye dhammaan culammada ahlu sunna isku waafaqsan yihiin, waa garanayeen. Laakiin markay leeyihin amiruuha kamaa jaa'at, waxay uga jeedaan daahirkaa ku socodsiiya. Yacni waxa weeye tafsiirka haddaa fasirtaan oo dadkii tafaasiirtaa u caddaysaan, waxaa laga yaabaa waciidka goodiga marka waxa weye culayskiisu inuu ka khafiifo. Laakiin marka la war qofka caynkaa sameeya naar buu gelaya ku waaraya ama janno ma gelaayo, yani waxa weye ablaqu fi zajri, diidmada qofka loo diidaayo, laga reebayo, laga wacdinayo, waxay tahay mid ku xeel dheeraansho badan. Marka shaygii iyadoo la garanayaa la yidhahdaa amiruuha kamaa jaa'at, tanna saasaa looga jeedaa. Bilaa tafsiirin baa timi. Waxaa looga jeedaa laba mid bay culammadu ku xambaareen: tafsiir daahirkeeda khilaafaya oo tacdiil iyo taxriif keensanaya, ama tafsiir marka waxa weeye tashbiih keensanaya. Tafaasiirta la sheegaya taasaa laga tilmaamaya. Laakiin inaan laba fasirayn oo tafsiirba aan khalqigu u garanayn muraadku ma aha. Hadalkii imika Tirmidiya aynu akhrinayna muxuu sheegayey? Fata'awalat aljahmiyatu hadihi alaayaati fafasaruuha calaa gayri ma fasara ahluulcilm. Marka aslu tafsiir lama diidaaye, tafsiirkii ahlucilmiga ahlu sunna khilaafsan ayaa la diidaya. Imaamu Tirmidi baa tilmaamaya. Waayah, cibaaraadka kale waxaa ka mid a waxyaalaha sii caddaynaya alimaamu albayhaqi kitaabkiisa caqiidadaee la yidhaahdo alictiqaad. Laba kitaabo caqiida buu leeyahay Bayhaqi, mid waxa weeye waa alictiqaad, midna waa alasmaa wasifaat. Masaa'isha qaarkood markaa culammadu xoogaa waa ku yara naqdiyeen, laakiin waxa weeye fi ljumla waxa weeye waa mufiid, waa laga faa'iidaysanaya. Waa kitaab marka waxa laba kitaab oo markaa laga faa'iidaysanayo oo nafci badani ku jiro weeyaan. Laakiin markaa fii bacdi ashyaa ayaa markaa culamada qaarkood ay mulaaxadeeyeen. Waa yahay, kitaabkiisa alictiqaad wuxuu ku odhanayaa, isagoo hadalka a'immada keenay Awsaaci iyo Maalik iyo Sufyaan iyo Lays iyo inay yidhahdeen amiruuha kama jaa'at bilaa kayfiya, yacni kayfiya loo garanayo la'aanteed, ayuu haddana wuxuu keenay hadalka Sufyaan ibnu Cuyayna: kulu maa wasafa allahu min nafsihi fii kitaabihi fatafsiiruhu tilaawatuhu wasukuutu calayh. Imaamu albayhaqi baa soo warinaya, sanad baanu ku warinaya. Wuxuu odhanayaa Sufyaan ibnu Cuyayna: wax kastoo Allah isku sifeeyey oo kitaabkiisa gudihiisa uu isku sifeeyey, tafsiirkiisu waa tilaawadiisa la akhrinaayo iyo in laga aamuso. Qaala shaykhu Bayhaqi wuxuu odhanayaa, Axmed ibnu Xuseyn albayhaqi: wa inama araada bihi wallahu aclamu fima tafsiiruhu yu'addii ila takyiifin wa takyiifuhu yaqtadii tashbiihan lahu bikhalqihi fii awsaafi alxadas. Wuxuuhi muraadku uga jeedaa markuu leeyahay tafsiirkiisu waa tilaawadiis, waxa weeye waa wixii tafsiirkiisu Uu keensanayo takyiif, in kayfiyad loo sheego iyo qaab, takyiifkiisuna keensanayo tashbiih keensanayo, khalqiga lagu shabbahayo, taasaa looga jeedaa buuri. Saasuu markaa Bayhaqi markaa tilmaamaya. A'immo badanoo kale waxay sheegeen min hayri tafsiirin waxaa markaa looga jeedaa waa tafsiir daahirka khilaafayaa la diidayaa, oo tafsiir aljahmiya waalmuctasila, tafsiirkii jahmiya iyo muctasile oo kalea la diidaya. Calaa kulli xaal labada noocba waa soo gelayaan, hadday tahay tafsiir tashbiih keensanaaya iyo hadday tahay tafsiir tactiil iyo taxriif keensanaya, sida tafsiirkii muctasilada iyo tafsiirkii jahmiyada, kuwaasaa la diidaya. Waa tafsiir daahirka khilaafaya weeye, amaba waxa weye tashbiih keensanaya ayaa laga tilmaamaya. Laakiin yacni tafsiirka macnaha la caddaynaayo, tashbiihana loo diidaayo, daahirkana aan laga leexinaynin, kayfkiiyo qaabkana laga gaabsanayo, daahirkiina aan laga weecinaynin, taas lama diidaayo, bidaliil inay culamada Ahlusunna samayn jireen, sifaadka qaarkood ay fasireen oo ay markaa waxa macneeyeen. Hadalkii Tirmidi ee markaa horena waa inoo ifinayaa oo waa inoo caddaynaya, oo yidhi markaa wa fasaruuha calaa hayri ma fasara ahlucilm, yacni taasaa caddaynaysa. Amaa cibaarada ku saabsan miyaan la kala qaadi karin sifaadkoo la odhan karin wixii salafku fasireenna ha la fasiro, wixii kalena yaan la fasirin, waxaa la odhanayaa sifaatku baab keliya weeye. Alqawlu fii bacdi sifaati kaalqawli fii bacdin, sifaatka qaar wixii laga yidhahdaa kuwa kalena laga odhanaya, ariiq waaxida la marinaya, waayo waa baab keli ah. Tanaaqud bay noqonaysaa in la yidhaahdo yacni markaa waxa weeye midna khalqigoo dhanba garan maayaan, khalqigaana loo soo dejiyey, lagula khitaabay, inay caqiideeyaan loogu talagalay oo ay rumeeyaan. Dee lafdigoo keliya inay rumeeyaan muraadku ma ahaane, lafdigee macnuhuba waa soo gelayaan. Sifaadkana markaa waxaa nusuusta ku soo aroortay aad bay u badan tahay, aad iyo aad bay u badan tahay. Haddii khilaafa daahir looga jeedi lahaana nebigaa caddayn lahaa calayhi salaatu wasalaam. Wa ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmac. Yacni marka caddaynta wakhtiga ummaddu u baahantahay nebigu inuu ka dibdhigo u caddayn waayo ama uma bannaana, ijmaac bayna ugu bannaanayn, culamado dhan baa isku waafaqsanay nebiga u bannaanayn. Marka waxa weeye dee wuxuu nebigu hakraday iyo wuxuu caddayn waayey midnaba ma jirto. Yacni marka waxa weeye atama tabliiqa ayuu gaadhsiiyey, gaadhsiinkii ugu markaa dhammaystiranka badnayd, caddayntii markaa ugu bayaanka badnaydna waa caddeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa bayaamiyey oo waa caddeeyey. Marka sidaas aawadeed in la yidhaahdo kuwa salafku fasireenna ha la fasiro, kuwii saxaabadu fasireen ha la fasiro, kuwii taabiciintu fasireen ha la fasiro, kuwa kalena ha laga gaabsado yaan la fasirin, dee sax noqon maysa. Daahirkaa lagu wada xambaaraya, meel baana la wada marinaya. Kuwa la fasirayna xaaja markaa keensatay, kuwii kale ay xaaja keensatay in la fasirana sidaasoo kale ayaa loo fasirayaa, oo wax farqiga udhexeeya ma jiro, laa farqa, farqi udhexeeya oo markaysa muctabari yacni waxa weye ma jiro. Mid walba daahirka ayaa lagu dareerinaya, lagu socodsiinaya, daahirkaasaana loo fahmayaa, saasaana markaysaga khalqiga lagu kallifay inay markaysaga u caqiideeyaan oo u rumeeyaan oo ay marka waxa weeye daahirkaa ay u ictiqaadiyaan, wixii daliil ka leexinaya aan la helin. Wallahu aclam.